Waxa dhulka ka dhacaya iyo hadallada dadka dhulka jooga ay leeyihiin iyoynay ku saamayn. Xagga samada waxaa lagugu tilmaamay waa maxay? Warka Ilaahay casa wajalla iyo warka Nebi Maxamed ay kuu sheegeen, labadaa war ha ku saameeyaan, wixii kale oo dhan ayuuna ku saamayn. Khabarka Ilaahay iyo khabarka nebigu ha ku saameeyaan, khabar kale ayuuna ku saamayn. Xagga istiqaamadana buurta eego, buurtu ma dhaqaaqdo, ha dhaqaaqin adiguna. Dabaylaha adduunka dusheeda kugu soo maraya, abaar baa iman, ha dhaqaaqin, diintaada ku sugnow. Aafooyin baa imanaya, ha dhaqaaqina, diintaada ku sugnow. Fasaad baa imanaya, khaasatan zamankan maanta aan joogno waa zaman khatara weeyaan. Aalaadkan aan gacmaha ku sidanno waa sayf duu xadayn weeyaan, waa seef laba aflaya. Xaggaa haddaad u qaadatana way ku goynaysaa, xagga khayrka haddaad u qaadatana adaa ku goynaya. Fasaadkii awal meelaha loo samaystee la tegi jiray, iminka waxaa laga dhigay kelikeli, qof walba gacanta loo sudhay. Marka waa zaman alfitan uu nebigu soo sheeguu yidhi calayhi salaatu wasalaam, baadiruu bilacmaal, camalka saalixa u degdega, war camalka wanaagsan u degdega buu nebigu yidhi. Satakuunu fitanan ka qitaci leyli almudlim, habeenka saacadba saacadda ka dambaysa sida usii kala mugdi badan tahay ayaa zamanba zamanka uu ka dambeeyana fitanta ayaa sii ziyaadi doonta buu rasuulku yidhi. Waxaa iman doonta buu nebigu yidhi inuu ninku waabariisto, inuu galabaysto isagoo iimaan qaba, waaguna u baryay isagoo gaaloobay. Saaka waxa uu ku jiray acmaal Ilaahay u dhoweynaysa, galabtiina waxaad ku arkaysaa isagoo ku jira acmaashii dhannida lagu gaaloobayay. Yusbixu arajulu mu'minan wa yumsi kaafiran, waa bii'adda weeyaan. Subaxdii khayr buu ka shaqaynay ood ku aragtay, galabtana macaasiya shar buu ku dhex jiraa. Waa saas. Saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim ajmaciin waxay eegi jireen baa la yidhi, qofku marka uu dhimanayo wuxuu ku khaatimaystay eegi jireen baa la yidhi. Ma meel wanaagsan buu ku dhintay mise meel xun buu ku dhintay? Marka gellinka hore mu'min buu ahaa, gellinka dambe siduu gaal u noqonayaa. Gellinka dambe khayr, gellinka hore khayr baad ku aragtay, gellinka dambena waxaad ku arkaysaa baa laga yaabaa acmaashii dadku ay ku gaaloobeen inuu ku dhex jiro. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya buu nebigu yidhi. Diintii sii dhannayd wuxuu dhaafsanayaa dheef yaroo adduunyada, lacag yar.